Saasoo kale wey. Marka odaygan Cabdiya injineerka, wiilashaani aabbahood markay xaaladdu ka jajaban tahay, adeerka keliya uu la kaashan jiray buu ahaa oo ay yaqaaneen. Adeer kaleba ma aqoon. Adeerkii wuxuu ka dhaadhicinaya marka hadda toddoba lugood buu leeyahay. Waa yeeli waayeen marka ciyaalka, waa ka dhaadhicin waayeen. Almuhim, wuxuu yidhi, "Niyahow, adiguna waxaa aniga hadda igu cunsuridaysid garan mayo. Qur-aanka laga bilaabo ilaa iyo jaamacadda anaa ee keeni jiray, adiguna B baa ahayd. Weligay inaan wax kuu faa'iideyn maan wax iima faa'iideyn. Ilmahaaga marka inaad ka dhaadhicisid xumaan maaha." Odagii cuqdad baa gashay Cabdiha. Inaad ka dhaadhicisid ilmahaaga adeerkiin waa nin liita maaha. Xaggee kaaga liitay? Waxbaynu wada baran jirnay, walaalaynu ahayn, weligay iyo Allahay waa ku garab taagnaa waxbarasho iyo hiil iyo adiguna dhinacaaga wixii aan kaaga baahdo aan kaa heli jiray oo ay garab taagnayd. Maanta inaa ilmahaagii marka wax kale oo aysan fahmi karayn, isagii baa wuxuu fahmi waayey. Af cad buu wiilkaagu wuxuu igu leeyahay buu yidhi, "Adeer, ninka Swedishka ahi wuxuu ileeyahay Muslim baa tahay, waad madowdahay, Afrikaad ka timi, dhulka aad ka timi waa Soomaaliya oo waa gaajo, waa dal burburay, sidaa daraaddeed wax liitaa tahay buu ileeyahay," buu yidhi. "Aniga aabe muxuu ileeyahay?" buu yidhi. "Muxuu ileeyahay? Waa kaa hoos. Maxaa haddii Soomaaliya loo noqdana aabbaha warshadaas, warshad kabii la tolayo warshad buu u qaatay, birtii la tumaayo warshad buu u qaatay." Bimacnaa warshad wax soo saar waa yihiin, laakiin dee warshad buu mooday. Niman aqoon leh, nin warshad leh oo kaba samaynaya waa nin aqoon leh. Nin aqoon leh buu u qaatay oo warshad leh. Kii kale oo adeerkii, ninkan walaalkiis ahaa, Cabdiga adeerkiis ahaa, wuxuu u qaatay inuu warshad biraha samaysta iyo dee baabuur iyo soo saari karto, nidaam noocaasa, ma garanaysa, wax soo saaraysa buu u qaatay. Almuhim, labadii oday waa isfahmeen. Wuxuu yidhi, "Warniyahow, raalli ahow," buu. Odaygii marka laftigiisii baa xoogaa caqligii ku soo noqday oo wuxuu bilaabay bal inuu dib isu miisaamo. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh. Sheekadeennii waxay inoo maraysay gabadhii oo magaaladii joogtay ugu tagtay islaamo iska bunaysta oo isu yimaada oo gabdhaha qaarka macquulka ana ay wada hadlaan oo markay gabadha uur leedahay iyo waa u duceeyaan. Dad yaroo isku xiran baa markaa deganaa magaalada. Marka islaamihii labaa ka mid ah gabadhan walaalaheed ay qaraaba yihiin, Soomaalida inteeda kaleetana dhowr baa ah. Marka islaamuhu toddobay ahaayeen, labaa ahaa, shanta kale shan waxay iska ahaayeen dadkan Soomaalidan kale. Marka waa la sheekaystay. Sheekadii marka waxay dhaheen, dadkan waa iska jaahil, sheeko jaahilnimo ah bay ahayd hooyo, waa kan bababa. Kuwaa waxay rabaan inay si gaar ah gabadha wax ugu sheegaan oo markii horeba la qabiil ahaa, laakiin markaan bareer baa loo fadhiyaayo waxba kuma oran karaan oo toos waxba uma sheegaan. Soomaalidu ma ogtahay gadaalka hadalka yaqaanin, markuu qofkaasi tago baa si kale loo xamanaya. Waxba waa oran waayeen, waa iska sheekaysteen, gabadhii ka soo tagtay. Marka sheeko jaahiliye ah oo wax adigu uun jaahili cunsurinima ka dambayso, laakiin aan lahayn wax la taaban karo. Gabadhu cunsuriyadda waa taqaanaa iyadu, oo waxay ku taqaanaa Swedishka oo kale, maadaama Sweden joogto way cunsuriyadeynayaan mararka qaarkood, waxay dareemaysaa cunsurinimo. Iskuulka bay kaga soo bilaabatay, way dareentaa marka. Laakiin maxay ku cunsuriyadeynayaan? Waa Soomaaliyad, waa oo Soomaaliya ka soo jeedaa, waa uun qof waxay tahay, waa madow, waa Muslim, xijaab bay sidataa, sheeko noocaas. Midabkeeda iyo diinteeda iyo adigu uun midabkeeda iyo diinteeda iyo lahjado hadalkoo ka duwan iyo waxaas weeye waxay ku cunsuriyadeynayaan. Bimacnaa haddii wax la qeexo, waa wax la taaban karo, waa wax la arki karo. Laakiin gabadhii islaamihii waxay weyday waxay u sheegaan oo qabsadaan. Diin maaha, midab maaha, waxba maaha, wixii bay fahmi weyday. Iyadoo fahmi weyday oo wax jaahili ah marka aamintay bay ka soo tagtay. Islaam baa ka soo daba baxday. Soomaalidu waa jin, moogtahay. Mid baa ka soo daba baxday gabadhii markay soo baxday. Haa hooye, soo galo. Gaari bay wadatay marka. Inay baxday rabtay. Xaggee? Waxay tiri dukaankaan rabaa. Dukaan gabar Soomaaliyihii ay lahayd iyo wiil Soomaaliya ay lahaayeen oo cabaaru jiray bay tiri dukaankaan rabaa. Say tiri ani laftigaygu meeshaan usii socday, nakaan. Way sii raacday marka. Intay sii socotay bay tiri nahaadhe, adigu waxaa ma taqaanin miyaa? Haa, dadku waa dalayaso oo wax uray weeyo, bini aadan maaha oo waa kan ilaa markaan reeru waana isku qabiil. Islaantan ay soo qaaday iyo gabadhaani waa isku qabiil oo isku deegaan bay ka soo jeedaan, lahjad ahaan xataa dhinaca aabbaheed bay la lahjad tahay, si kasta waa isku reer. Marka wixii bay ugu sharaxday gabadhii baakinkii dukaanka istaagtay. Waxay tiri waayahay, waa reer bay tiri aad u liito oo qurmay oo maaragtay. Gabadhii waxay tiri haye, xagge maxaa weeye waxa meesha ay ka xun yihiin, ifahansii. Waxay tiri Soomaaliya dadka joogaa xoolay leeyihiin, geel bay leeyihiin. Ilaa gabadhaani waa say wallaahi waxaan ma taqaan, waa in ay fahansiisaa. Iyadu siday ku fahansiin karto cunsuriyadda oo gabadhaan yar u gelin karto waa inay u gelisaa. Tanna waxay taagan tahay adeerkeed oo nin fiicana oo ay aragtay oo islaantan la hadlaysa, oday qalfoof qalfoofa baa qabe ee ka qurux badan oo sidiisa kale iyadu dee u aragto, dee walaalaheedna dhalay oo ay ka xigadee bay wax ka sheegaysaa moogtay. Marka waxay rabtaa inay fahanto, tanna waxay rabtaa inay fahanto. Waxay tiri dadku geel bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, sare dhaadheer bay leeyihiin iyo waxa male bay tiri. Guryo yaryar bay iska degan yihiinoo waa shaqaystaan bay tiri. Dee macnaha waxay tiri kabahay tolaan, birtay tumaan, baabuurtay, shaqooyinka hoosaa loo dirsadaa. Gabadhii waxay tiri maxay ka shaqeeyaan? Kabaha iyagaa sameeya, birta iyo iyagaa sameeya, baabuurta iyo waxaasaa loo, adigu shaqooyinka hoose baa loo dirsadaa bay tiri. Laakiin bakhaarada iyo waxaas male. Gabadhii waxay tiri okay, bakhaarada maxaa yaal oo lagu gadaa? Waxay tiri bakhaarada waxa yaala waxaa dee supermarket yaal. Wow, Soomaaliya waxaas waxay tiri qabiilada kale ma waxaasay sameeyaan, sida supermarketka baasto, bariis, caano, waxaas yaal, iyagu miyay sameeyaan? Kuwa miyay soo saaraan? May. Maxay sameeyaan bay tiri. Waxay soo saaraan ma jiraan. Islaantii meel ay u kacdo bay garan weyday. May, waxay tiri geel iyo xoolay leeyihiin. Qofku wuxuu wax ku yeelan karaa bay tiri inuu wax soo saar leeyahay. Wax soo saar ma leeyihiin? Maya bay tiri. Marka dadkaa sheegaysa dadka ugu fiican wey bay tiri. Marka Soomaaliba hadday wax soo saar leeyihiin iyagaa fiican ba. Gabadhii sheeka gaalaadkii, sheekada gaaladu sideedaba qof wax samaynaya iyo qof aan wax samaynayn isku nooc maaha. Marka qofkaani qof wuxuu keenay buu sii iibiyaa oo macaash ka raadiyaa qofkaani, laakiin waxaan isagaa sameeya. Islaantu maanta dhan waxbay sameeyaan oo waa farsamo yaqaaniin bay waxay uga dhigaysaa cay. Xoolahay qalaan oo waa kan oo shaqooyinka waxyaabo badan bay tiris. Gabadhi waxay tiri shaqooyinka marka meelahan la joogo dee lama heli karo, waa shaqooyinka qaaliga ah. Timahay jaraan, waxbay u sheegtay wax adigu xun oo ama diin ku salaysan ama midab ku salaysan. Iyadu cunsuriyaddii nooc cunsuriyadday taqaanay waa cunsuriyad nooca ah oo ay aragto. Cunsuriyaddii ay taqaanay bay ka arki weyday. Islaantu waxay u sheegayso, waxay tiri eedda waa ku fahmay. Hadda wax aan iraahdo adiga iyo eedde heblaayo, habareer heblaayo, iyo adiga habar yar, labadiinu waxa weeye waa laba qof oo waxaad tihiin labadiinaba oo aan bartay, laakiin lahjad isku mid baa tihiin oo isku xataa isku lahjad baa tihiin, isku deegaan bay ka yimaadeen mogta, isku lahjad baa tihiin, saa u hadlaysaan hadalka sida aabba oo kaleeto baa hadal qowdhan qowdhan macnaha. Iyadu ciyaalku ma ogtahay meelahan joogaa 90% oo meelahan ku dhashaa, maadaama koonfur iyo dadki inta la isdhex galay ay meelahan loo badan yahay, koonfurta u badan tahay, lahjadii halkaasay u badataa, ciyaalku taasay iska raacaan. Marka nooh noohdaa ku badan. Marka way dareemaysaa, horey ka dareemaysaa in hadalku uu yahay lahjad kale ay ku hadlayaan, si kale oo ka adag sidii tii reer Xamarka, marka oo ka duwan baan ula jeedaa. Marka waxay tiri, adiga iyo habreer isku mid baa tihiin, midab kuma kala duwidin bay tiri, labadiina isku mid baa tihiin, waa isku egtihiin bay tiri. Naa iskuma ekin aniga haydhihin naagta noocaa iyo noocaas waa yasaysaa midgaantaa bay leedahay. Marka waxay tiri, kelmadda aabbaan ka maqli jiray, midgaan ii macnay maxaa weeye? Islaantu macna uma hayso midgaanka laftigiisa, macna uma hayso, waa wax liita, waa wax war hadda muxuu ku liitaa? Ii sheeg wuxuu ku liito. Gabadhii garan weydi, waa cay laysku caayo, macnaheedu maxaa weeye? Ma hooyada hoosba ma aabbaha hoosba? Fahmi weydi gabadhii. Islaantii dukaankii bay gabadhii kaga tagtay, ka tagtay, laakiin waxay dareentay in ay jirto macnaha cunsuriyad inay jirto bay fahamtay, macnaha lagu haysto inay qaab gooni loo faquuqayo, faquuq inay tahay bay dareentay. Laakiin oo sida ciyaalkii marka walaalkeed bay la hadashay, kii yaraa bay la hadashay. Waxay tiri, maanta islaamaan u tegey, barnaamijkii baan weydiiyey, adeer iyo lagu haystay baan weydiiyey, waxay igu dhaheen waa dadka waxaa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya, saa ka shaqeeya, saa ka shaqeeya. Kiibaa wuxuu yidhi, anaa soo ogaanaya, aabbaan u tegayaa, aabbaan weydiinaya. Waxay tiri, midgaan kelmaddaas waa kelmad cay ah. Maamadii waxaan yidhi ii macnay, waa ii macnayn weyday, soo weydii aabbe ha kuu macneeya. Iyada waa isku dhacsan yihiin odayga, waana ku xanaaqaya, waa ka baqaysaa. Laakiin telefoonka ka dansataa, intaasay kaga adag tahay. Telefoonka ka dansataa markii uu odaygu maago, waas ka baqdaa. Weydii bay tiri aabe. Wiilkii waa baxay, aabbihiisu si bareera ugu tegey. Marka markaas ma maalin kadib baa, 2 maalin kadib miyaa, ma 5 maalin kadib baa, maaha maalin maalin heblaayo ma oran karno, laakiin dhowr maalin kadib buu u tegey odaygii aabbihiisa. Wuxuu yidhi, aabe, waxaan rabaa hooyaday, waxaa la yidhi god bay ku dhacday, ninkay guursatay ma aha nin wanaagsan, ninkaa yari waa nin aad u caqli badan oo aad khatar u ah. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan fahmo aabow, ninkaas xun oo dadka xun ka soo jeeda magaaladan dad jooga Jönköping oo reerkaasi ma jiraan. Balaayo waxay ka dhacday, waxaa jira ninay odayga isku magaalo ku dhasheen, isku xaafad ku dhasheen, isku dugsi hoose ahaayeen, dugsi dhexe ahaayeen, dugsi sare ahaayeen, dowladdii Soomaaliya jaamacadda ay wada dhigan jireen. Markii ay Muqdisho u soo wareegeen oo jaamacadda ummadday ka qalin jibiyeen, ay ka qalin jibinayeen, hal qol bay wada deganaayeen, walaalay ahaayeen, saaxiibbay ahaayeen. Waana reerka uu wax ka sheegayo. Macnaha u fiirso, magaaladan Jönköping markuu soo degaayey odaygu waa ninkii ku soo dhoweeyey Jönköping, isla ninkii waagii baa ku soo dhoweeyey. Ciyaalku waxay u yaqaaniin adeer. Waa meesha keliya oo dhib ka dhacday, maadaama ay saaxiiba yihiin, maadaama ay dee dad walaalo ay yihiin labadoodu, qabiil ahaan ha kala ahaadaan, Laba reer ha kala ahaadaan, reerka la yasaayo ninkaasi haba ahaado, laakiin isaga ciyaalkaani 99% waxay maalin walba arki jireen oo carruurtiisa yaqaaniin, gabdhow dhalay iyo wiilal way yaqaaniin. Marka iyagoo isla koray oo isku ciyaal ah, islaantii iyo ninkaas waa isku dhaceen. Islaantii baa la guurtay gabdhihiisii iyo weliba wiilkan yarka ah oo gabaruu odaygaasi dhalay gaadgaada, waa meeshu wax ka fahmi lahaa, ma ogtahay, isagoo gaadgaada laakiin aan cidlo ogeyn baa islaantii waxay ula guurtay Ingiriiska. Marka Ingiriiska markay u wareegeen kana khalaas, dhalinyaro ahay, sheekadii iyo wixii iyo dee baddii waagii meeshuu kaga haray oo jaanis dambe waxba uma sii helinba. Laakiin waa yaqaanaa, xaaskiisa bay yaqaaneen, ciyaalka yaqaan, ciyaal badan buu dhalay oo ilaa 9 ciyaalah, waxaasoo dhan buu yaqaan oo ciyaalkana way garanayaan, waa ciyaal isla koray isla yaqaan, laakiin qabiil iyo meel lagaga hadlo adeerkaasay u yaqaaneen. Odayga hadday wax ka xanibmadaan waa ninka keliya uu wacdo oo yidhaahdo, warniyow hebelow, waxay waxaasa iga xanibane, reerkii waxaasaan u baahanahay, waa ka xaaladdu way igu adag tahay. Waa ninkuu yidhaahdo. Waa laba nin oo saaxiib ah oo walaal ah oo aad isu fahansan. Hadduu dhul dalkii ka gadayo, haddii uu wax samaynayo, haddii uu wax qabad fulinayo, waa ninka keliya uu yidhaahdo war hebelow oo la qabta. 99% waxaa jooga qabiilkiisa oo dhan wuu kaga kalsoon yahay saaxiibtinimada. Haddana qabyaaladda waa shay cudura oo aan la garanayn noocay u eg tahay, lama yaqaan, ma ogta. Marka wiilkii baa Ilaahay wuxuu ka yarsiiyey aabe, wuxuu raadinayaa cunugu bal in reerkan la sheegayaa laba gacmood buu isagu leeyahay, gacan kale oo saddexaad halkan ay ku leeyihiin, waxbaa sawir nooc kale ah buu haystaa. Gabadhiina oo gabar bay ahaydoo wax badan uma sheegin, cunsuriyad uunbay u sheegtay inay jirto. Marka waa in wixii lagu cunsuriyado. Wuxuu is yidhi marka bal reerkaa qof ah inuu odagu helo. Wuxuu yidhi aabbe reerkaas haa waa joogaan buu yidhi, magaalada dhowr nin baa ka joogo, waxaa ka mida buu yidhi hebel. Wiilkii wuxuu yidhi hebelkee? Hebel wiilku uma yaqaan, u fiirso, wuxuu u yaqaanaa adeer Injineer Cabdi, adeer baa uga horeysa. Hadalkaa u fiirso. Wiilkan yar maadaama lagu barbaariyey inuu aabbihii saaxiibkiis yahay, adeer baa uga horeysa, adeer Injineer Cabdi. Markaasuu yidhi haa, waa ninuu lafihiisu cadcad garanayo, carruurtiisa yaqaan, islaantiisa yaqaan, nin kulli yaqaan. Meel fiican bay u gashay, waa u fadhidaa. Marka cunugii isaga wuxuu yidhi marka waxaan rabaa adeer Injineer Cabdi, aabiso saaxiibkaa maaha? Wuxuu yidhi haa. Ninka hooyaday ay ilmaha u dhashay oo qaba ma isku reer baa? Odaygu wuxuu yidhi igadaa, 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 meel baa igo'day eh. Macnaha inuu wax la wadaago oo carruurtiisa iyo nin reerkaasa carruurtiisu inay walaala yihiin baa nabar ku ah oo wadnaha goynaysa. Macnaha odayga igadaa, igadaa, igadaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi iga daa buu yidhi, iga daa, iga daa buu yidhi, fir ba'ay bay gashay. Iyo wiilkii waa odayga, cunugu waa cunug fuurba ah. Waa la hadlay marka aabbihiis, aabbisee wuxuu jiraan xaggee reerkan, maxaa dhacay? Wuu la raacay, wax kasta xumaan uu u sheegay wuu ka aqbalay, sidii wax ka aqbalay buu iska dhigaya, laakiin wuxuu rabaa inuu fahmo macnaha uu sheegayo cunugii. Odagii wuxuu u qeexi waayey wax la taaban karo oo adeer Injineer Cabdi uu kaga duwan yahay aabbihii. Aab waa muslim buu yidhi, adiga iyo isaga masaajidka isagaa ku badan, Masaajidka iyo adiga iyo isaga masaajidka aabe marka ugu horeysa oo lacagaha iyo laysku qoro isagaa lacag bixiya. Adeer dhinaca diinta waa kaaga fiican yahay. Adeer maxa meesha wax ka qaldan yihin muxuu yahay? Reerkiis aabbihiis miyaa xumaa? Macnaha aabbihiis cunugu dhowr qodob buu xumaan u yaqaanaa. Wuxuu u yaqaanaa xumaanta dee wax laga dhaadhicin karo oo uu qaadan karo oo ugu weyn waa inuu ninkaasi buudays yahay. Sababtoo ah buudayska ciyaalkan waxay ugu gariirayaan way barteen, way yaqaanaan. Sababta ay ku barteen oo ku yaqaanaan buudayskana wax kale ma aha aabbahood bay ku barteenoo aabbahood baa ooyey, aabbahood baa ka qaracmay, sababta oo ah gabar walaashiisa buu keenay. Ana taas waa taa soo noqonaya, laakiin buudayskaasoo kale way yaqaaniin. Xumaan kale oo dee wixii la taaban karo aabe ma ninkan adeer injineerka oo kale iyo kaa iyo ma awowayaashood ma khaniisiin bay ahaayeen. Macnaha wuxuu taaban karo rabaa, ma ogtahay, wax uu fahmi karo oo xumaan ah oo caadi ah oo la yaqaan. Maya, waa midgo. Ii macnee kelmaddaas maxay tahay? Midgahaas maxay tahay? Waa la yasaa. Maxaa loo yasaa? Dad ma aha dhaqaala haysta. Islaamuhu booskay ka hadlayeen buu soo fariistay. Dhaqaalaha adeer hebel oo ku soo waca ma dhaqaaloo haystaa? Ciyaal qurbo ku dhashay bal kaalay day haddii waagii hore oo markii ay yaryaraayeen wax ba'ay oo xun looga dhigdhigi lahaa, ilmahani way qaadan lahaayeen. Waana sida hadda Soomaalidu waa dariiqa keliya oo ay maraan. Waa dariiqa ciyaalka xaafadda lagaga dhaadhiciyaa waxan oo loogu soo sheeg sheegaa. Waa dad liito, waa dad xun, lagama guursado, way xun yihiin. Waxaasuu ku weynaadaa ilmuhu. Hadhow xataa macno ahaan markuu weynaado isagoon garanayn buu sidii laakiin ku qaataa. Kuwan marka odaygu wuxuu ka ilaaway berigii, sababtoo ah ciyaalkan markay korayeen culays baa jiray, buudays iyo diin oo soo food saaray dhinaca aabbahood oo uu dagaal kula jiray. Filimkii noocaas ahaa uunbay colaadaas xaggaasay focuska saareen. Sheekadan midgo iyo waa la yasaa iyo waxaan ma fahmin, nidaamkanba kama dhaadhacsana, buugga diiwaanka ciyaalka kuma jirto. Wiilkii wuxuu yidhi marka aab waa ku fahmay, aabbaha awoowe hebel muxuu ka shaqayn jiray buu yidhi. Sheekadii gabadhu u noqonaya mogtahay, hadalka odaygana waa ku jirta. Muxuu ka shaqayn jiray? Wuxuu yidhi aabbahay xooluu lahaa buu yidhi, geel iyo ari iyo buu lahaa. Oo intee neef buu haystay? Ma xoolo badnayn buu yidhi, laakiin dee adigu uun ilaa 30 geeloo 30 neef oo geela iyo wax saas, adigu uun noloshoodii buu odaygu ka sheeksheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkan soo deris ma ahayn? Haa. Aabbihiis muxuu ahaa? Aabbihiis buu yidhi shaqa liidatuu ka shaqayn jiray. Aabbihiis buu yidhi kabatoluu ahaa, kabuhu toli jiray, nin sanco fiican oo magaalada kalabar ay ku xiran tahay oo kabaha u toluu ahaa buu yidhi. Marka buu yidhi kabaha kabo miyaa loo dhiibi jiray lasoo sameeyey? May may buu yidhi, saan buu jarayaa, xaggan u jaraya, waxbuu jarayaa buu yidhi, dhag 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 kabo buu toli jiray buu yidhi. Waayadan dambe oo kabaha dambe yimaadeenna kuwa kabaha la soo hagaajiyey oo xumaado oo ka go'a qofka iyo waxaasay u kabaa. Mid kale oo kaa walaalkiis ahaa baa jiray buu yidhi, oo isaguna buu yidhi bir xanuujiyaa la dhihi jiray, macnaha birtuu aad u tumi jiray. Oo muxuu samayn jiray? Birtuu tumi jiray buu yidhi. Aad buu birta u tumi jiray oo gudinta mindida waxaasu sameeya. Wuxuu yidhi aabow, hadda ka hor waxaa iiga sheekaysay sheeko abaar inta idinku dhacday in xoolo laydin ururiyey oo Faamilka macnaha ciyaalkaanu odaygu wuxuu rabay inuu qaaraan ka qaado. Marka uu qaaraanka ka qaaday, ciyaalku waxay dhaheen, waa maxay lacagta adigu weligaa waa diraysay, lacagtan annaga aana weydiinaysaa maxay tahay? Oo ay leedahay dad u dir. Odaguna waa oday laakiin aad u kulkulul dhinaca kale, ciyaalkiisa in waalidkii iyo dadkii iyo adeero iyo ehel iyo tol iyo wax la taro, waddanka wax laga qabsado, nin ku tarbiyadeey wey. Marka sheekadii qaaraanka uu marka fahansiinayay hadda ka hor reerahooda oo dhan oo diginta noqday oo xoolihii ka baaba'een oo abaari heshay in wax laysugu dardaray. Marka wiilka cunugan waxaa isu sawiray ninkan farsamo yaqaan weeye, warshad buu lahaa buu qaatay. Macnaha wuxuu qaatay ninkan injineer Cabdi, odagan injineerka Cabdiga aabihii inuu warshad lahaa, ilaa isagu kabatole meel fadhiyo oo kabatolayo oo nidaamkiisa waxaa ma yaqaan, kabuu soo saaraa, kabuu sameeyaadii baa waxa u qaatay warshad inuu yahay oo maaragtay nin wax soo saar leh oo warshad ah. Waa sawir buu qaadanayaa, maadaama uusan wixii arkayn, sawir buu ka qaadanaya. Markii uu dhinaca Soomaaliya iyo afaarahaas tegeyna, dee isagu ilba waxaas uma lahayn, magaalada iyo af Soomaaliya inay bartaan iyo qur'aan in la fahansiiyo iyo sheeko noocaas isaga jireenba, waxaaba ma jaanisba uma helin. Marna baadiyaa loo wadaayay, marna kadibna waa soo cararayeen oo waxbarashadii u soo ordayeen. Marka niman waxaan arkayna maaha. Wiilkii yaraa isagoon dhinacna u fahmin waxaan aabbihii sheegay oon qaadan odayga ka tegey. Sheekada marka buudayska baan rabaa inaan wax yar idinka taabto. Waxaa jiray odaygan ciyaalka dhalay, gabar buu u dacwooday. Gabadhaa lacag buu ka qaatay, xaas buu ugu dacwooday, lacag buu ka qaatay. Markii uu gabadha keenayey, isagu uu ku noqnoqday dhinaca iyo Soomaaliya uu ku noqnoqday. Gabadha uu keenayey waxay ahayd, lacag buu ka qaatay, lacagta uu ka qaadanayey, laakiin iyadu waxay wadatay ilmo yar oo sanad jir meelahaas ah, oo intii dacwadu socotay iyo ay dhashay oo dee nin kale u dhashay. Dacwadu wuu ku daray, laakiin waxaa ugu jiray laba gabdhood oo waaweyn oo midna abti ruma u yahay, midna uu adeer u yahay baa ku jiray. Gabadhana lacag buu ka qaatay, ilmo yarna waa wadatay, waa loo wada keenay. Marka gabadhii yarayd uu adeerka uu ahaa markiiba fagdhag waa booday iyadu, habaryaraheed iyo qolyo dalka joogay oo habaryaraheed ah bay u carartay, adu ka tagtay. Taas waa tii uu adeerka u ahaa. Tii uu abtiga u ahaa marka baa la joogtay, iskuulkay dhigataa. Iskuulka iyadoo dhigataa, hal xabbo oo qolada kalaankalka buudayska qolada ah oo Hindi ah, oo weliba Hindidu kala roone, Hindida markii saa loo arko la dhahayo waa warey war kuwaan, ma fahmaysaa? Hindida madmadow oo dee ma garanaysa, foosha xun ah, baaba gabadhii calan u fuulay. Nag bal kaalay ka reeb adigu gabadhii ninkii. Wiilkii bay daba joogtaa. Wiilkii waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi gabadhii abtiga u ahayd, gabadhaadii bay dadku leeyihiin, gabadhaadii arrinkaasay daba socotaa baa layidhi. Ciyaalka Soomaalida waxaa jira qaar dalka markaas la keenay oo iyagu ciyaalkan say wallaahida aan ahayn, laakiin dhaqankii Soomaalida iyo waxaas niyadda kaga jiraan. Ciyaalkii baa ka xanaaqay, waxay dhaheen gabadhaa odayga hebela ma aragteen? Haa, ninkaa Hindiga ah baa iska wadwataa gabadhan. Waa maruu dilooday oo qaatay oo suu doona ka yeelay oo wuxuu doona ka fushaday ka Hindiga. Indho iyo dhego aan xariifkaan ahaynba ma laha.
Odagu kadib buu ogaaday gabadhu waa la joogtaa, odagii la joogtaa. Gabadhii baa loo soo sheegay. Odaygii waa ooyey, waa qaracmay, naadiintiisu waa buudays, naadiin malaha dhuc. Gabadhii ur bay leedahay, maxaa ka taqaanaa haddee? Oday Soomaaliyeed oo waa qaracmay. Ciyaalku marka waxay ogaayeen gabadhaas ninka buudayska ah, Hindiga ah, uu ureeyey oo wacal bay sidaa oo looma meherin oo diin loogu meheriyo la garan mayo, oo rafaadsaday oo ba'saday oo markii dambe la guuray. Odaygu waa nebca. Marka waxa uu u neceb yahay odagu wuxuu uga dhigayey oo ay u fahmayeen diinta, wax kalena kuma haysan dee. Ma qabiil buu ku haystay? Qabiil kuma haysane, wuxuu ku haystay hadafku hal qodob, hal hadaf buu ahaa. Hadafkaasina wuxuu ahaa diinta, oo waa laa diin, oo diin ma laha, oo waa buudays buu lahaa. Waxani waa buudays, diin ma laha, Ilaahay ma yaqaanin, waa gaal buu lahaa. Wixii marka way yaqaaniin Kristan, diimaha way yaqaanaan oo dee iskuulaadkay ku qaataan diimaha jira oo ku barteen. Laakiin ninkan gabadhii waa laga reebi waayey, qaaday dhaqanka buudayska iyo diinta iyo xanuunka iyo aabbahoodoo stress ku dhacay. Aabbahood waa stressay berigaa, stress baa ku dhacay, dhibaato xun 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 oo xoog leh, dhaawaca qalbiyana baa odaga soo gaaray. Markaasay gabadhii waxay gashatay surweel ku dheggan oo yaqyaqsi ah iyo kiishili yar iyo waxbay ku socotaa, calooshii baa bannaanka taal. Markaasuu santarka dhexdiisa saa ugu dheggan yahay, kii dhinacna waa ka buudays, dhinacna wuxuu ka dhaqankii kuwaanuu qaatay belo. Markaasuusan ka tegayn, markaasuu foolxumo iyo odagu waa la laboonaya, markaasuu marba ka soo horbaxaysa. Odagu bas buu wadi jiray, baskii bay soo raacaysaa. Imaanka Alla kaa qaadiyo, afarta qiblo bala kaaga soo dhacday ee dhaaf quman yahay bala. Ma basku u diidi karaa? Ma basku dhaqaaqi karaa? Meesha way la taaganta, kiibaaba ku dhegan. Maalinkii dambe iyadoo ilmo sidata, kiina daba joogo, Ilaahow araggeeda iga wad, Ilaahow su u lahaa, bay magaaladii ka guurtay. Ciyaalku marka inkaartan buudayskan, ninkan Hindiga ah oo belada ah oo gabadha guurs, macnaha gabadha u fuula oo waxan xanuunka aabbahood bay la dareemayeen. Macnaha uu ugu diidayena diintaas Hindida bakwaanka caabudo, waxaasay Ilaah u yaqaaniin. Dab waa la gubaa hadhow, qofkii lama aaso ee dab baa lagu gubaa oo waa kan oo ciyaalkii xumaantoodii buu u sheegay diin ahaan inaysan waxaasi diin ahayn. Ciyaalku diin ahaan diinta Islaamka ay aaminsan yihiin, waxana qurun bay u arkeen. Aabood uu sheegay, laakiin kan wixii uu uga sheegayey buudayska kuma hayaan. Ciyaalku waa balaayo. Injineer Cabdi adeerkiis, adeer Injineer Cabdi buu u tegey, waa salaamay odayga, waa u sara kacay. Adeer, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Adeer, waayadan kuma arag, waa maqnaa buu yidhi. Adeer, London baan jirayoo muddaba waa maqnaa. Haddana dee anugu magaalada waa ka guuray, laakiin hawlo yar baan soo yeeshay. Marka waa noqonayaayo, Ingiriiskan ku noqonaya. Ciyaalkii ka waran? Dadku way fiican yihiin. Odayga markaa uu arkaayo Ilaahay baa tusay, laakiin maalmo yar buu markaa joogaa, mudduu maqnaa, balse waa ninuu yaqaanay, magaalada joogay, magaalada ka shaqaynayey, aabbihiis ay aad saaxiibo u ahaayeen, ninuu garanayo oo salya baaru yaqaanay. Wuxuu ku yidhi, "Aabbe may saragteen?" Wuxuu yidhi, "Haa aabbe, way saragnay. Shalay baa isugu kaay dambeysay, caawana waa ballansannahay." Wuxuu yidhi, "Adeer, waxay ii sheegtaa midgaan waa maxay?" Odagii wuxuu yidhi, "Adeer, waa wax iska uun Soomaalidu eray ay bixisay oo cay ah oo Macna uu leeyahay ma jirto. Wax hadda macno aan kuugu qeexo oo aan jaahilnimo ahayn garan maya buu yidhi. Waa iska jaahilnimo. Maxaad ku keentay buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbahay waa kuu qoslaa laakiin kuma jecla. Aabbahay wuxuu kuu aaminsan yahay, waa siduu aabbihii sharxay dee. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu aaminsan yahay inaad ka liidatid adigu, isaguna uu kaa fiican yahay buu aaminsan yahay. Cunsuriyad baa ku jirta. Waa qoslay odagu, waa qoslay. Wuxuu yidhi maxaad adeer aragtay? Wuxuu yidhi de aniga inaad saaxiib tihiin baan ogaa. Wuxuu yidhi aniga hooyaday waxay carruur u dhashay cunugu midgahan la sheegayo, midgaan buu wuxuu mooday qabiil in la dhaho. Marka midgaan buu wuxuu u qaatay qabiil, ilaa ilmahan wixii loo sheegay waxaan oo dhan ma oga, wixii loo sheegay uunbuu rumaystay. Marka wuxuu yidhi hooyaday waxay ilmo u dhashay nin midgaan lay dhaho. Waa qoslaya odagu oo reerkaas ah, magaciisa hebel hebel baa la yidhaahdaa. Ma garanayo sabab midgaan loo leeyahay, laakiin aabbahay wuxuu yidhi hooyadiin waa dhimatay, nasabadii bay naga lumisay, sinjigayagii bay guurisay. Waka cunug odag waa fahmaya, marka aad buu u fahmaya. Marka uu yidhi aabbahay kuma jeclaa niyo, ee adiguna waxba igumaad kordhin, jaahilnimo un baad ii sheegtay. Adeer hadda maxaan kuu sheegaa buu yidhi. Wax kale aan kuu sheega garan maye e, waxani waa jaahilnimo, wax cilmi ku dhisan maaha, wax bahalkii ama aha. Dadka qaar bay waxay yidhaahdaan waa hore baa oday, odayga anigu aan ugu tago buu yidhi, odayga 50aad camal yaa waxa la yidhi bakti buu cunay. Soomaali maaha miya? May, waa Soomaali. Ay muslim, waa muslim. Waagaa baktiga ninkaas wuxuu cunay maxaa ka galay buu yidhi. Marka kuwaan hadda jooga carruurtan maxaa ka galay? Aabbahay wuxuu yahay maxaa aniga iga galay buu yidhi. Hooyaday waxay tahay maxaa iga galay? Dee ma aqaan buu yidhi. Waa iska nooc, waa min aljaahiliya, waxa aan ku tilmaami karaa ma jirto, jaahiliyad wey. Cunsuriyadda waa la yaqaanaa buu yidhi. Dee qofka midab baa lagu takoori karaa, waxaa lagu takoori karaa siduu u eg yahay, lahjadiisa, muuqaalka, wuxuun baa lagu takoori karaa. Laakiin qof si kasta aad isugu egteen, meel laydinku kala duwanayn, haddana aad leedahay ma sinin, waa wax aan macquul ahayn. Marka odaygii tusaale isagii laftigiisii macno uu u sharxo wuu siin waayey, laakiin aad buu wuxuu ugu sheegay waxaan inay yihiin wax jira, dadkuna ay isticmaalaan, jaahiliyadna ay tahay oo wax qaldan oo dadka loo isticmaalo ay tahay. Wuxuu yidhi haddii marka waxaasi jiraan, aabbahay muxuu noo yidhi adeer buu ku adeerkiin weye, muxuu noo lahaa? Wiilkii yaraa isagoo wareersan oo waxaan aan fahmin oo ay ku daba go'an tahay buu ka tegey. Wuxuuna ku yidhi adeer aabbahay kuma jecla, ogow, waa beentiis, waana ka tegey. Odaygii bay isu yimaadeen. Odaygu ma ogeyn in wiilkiisa iyo carruurtiisu waxan ay inta fahmi waayeen, sababta wuxuu u sheegay oo ku guray ku guray ku guray ku guray, kabay tolaan iyo dhar bay tolaan, timay jaraan iyo waxaa iyo ciyaalkan Yurub bay joogaanoo faan iyo ammaan bay u yaqaaniine, cay uma yaqaanaan. Odayguna taasuu cay u yaqaanaayo caybuu uga dhigay. Intii inay la qaateen buu moodayaa odaygu, laakiin xoogaa uu ku bargo'an tahay buu isaga qaatay. Almuhim teg fiidkii bay labadii oday isu yimaadeen. Waa meesha sartu ka qurmaysa, ma ogtahay? Fiidkii bay isu yimaadeen. Markay isu yimaadeen, injineerkii iyo odaygii waa sheekaystay. Wuxuu yidhi warniyo anigu berri mahasaadan baan baxayaa, hawl yar baan usoo gaaray, dee waana baxayaa, laakiin maxaa kaa qaldan buu yidhi. Niyo haddii gabadha nin Ilaahay calaf isugu daray, maxaad carruurta walaalaha ah cunsuriyadda u kala gelinaysaa? Adaa cuqdad iyo balaayo kugu jirtaa. Labada nin waa laba nin oo saaxiiba, iyagu waxba kala qarsan mayaan. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa aragtay? Suu yidhi dee kii yaraa bay yimi, hebel bay yimi oo maanta dhan wuxuu rabay inaan fahansiiyo anigiyo adigu waxaan ku kala duwannahay. Marka qur-aanka waa wada barannay baan ku iri, oo dugsi qur-aan baanu ka wada baxnay.
Iskuulka dugsiga hoose ee hebel baanu wada dhigannay, waana la bedelay oo magaalo hebel baana loo bedelay. Dugsigii sare halkaasaanu ku wada qaadanay. Jaamacad baanu ka wada baxnay, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Intaas oo dhan waxbaanu wada baranayn. Wixii baan u sharxay. Marka wax farqiya oo aynu ku kala duwannahay, isaguna wuxuu raadinayey dabcan inaan saddex gacmood leeyahay ama laba lugood oo ama sayn aan leeyahay ii qarsoon tahay, oo saynta aan u sheego, adigu u sheegi weyday sayntii in anigu u sheego, dee waxba waa iga waayey. Wuxuuna igu yidhi weliba oo ii sharxay xagga marka la joogay aabbahaa inuu nin warshad la ahaa. Inuu maaragtay aniga aabbahay inaad ku tiri ninkaan aabbihiis warshad buu lahaa, kabaha iyo samaysa, adeerkiisna biruhu samayn jiray oo mindiyaha iyo alaabaha samayn jiray baad ku tiri, iyo waranka laysku dilo iyo waxaasuu samayn jiray. Marka dad warshada leh iyo dad reer baadiye ah labada haddii wax laga saay ka reer baadiyaha abay ahayd buu yidhi in hoos loo odayaashu iyagu isfahmayaan. Wuu qoslay oo wuxuu yidhi dee niihow qaabaan ugu sharxo aniga laftigaygu waa garan waayey, laakiin waxaas waa wax iska maaragtay lama rabin. Odagu xoogaa waana xishooday, sababtoo ah wixii uu ku xantay waa ninku waa nin saaxiibkiisa, waa nima isla soo koreen, waa nin wax isla soo barteen. Xoogaa waa foolxumo, xoogaa maaha, 100% waa foolxumo aad u weyn weeye oo qaraarde oo foolxumo qadcana weeye. Ilmahaagii inay garaysan waayaan adeeray ogaayeen mararka qaarkood oo xaaladdu ka jajaban tahay aabbahood ninka keliya oo waxtara. Aniga hadda tusaale ahaan saaxiib baan leeyahay. Saaxiibkaas markay xaaladdu igu adag tahay waa ninka keliya oo markay xaaladii ugu adag tahay aan idhahdo wanay xaaladdaas igu adag, ama ha ii garaabo oo ha i dhaho niyahow ah waa ka xumahay, hayla gubto, ama waxaygala qabto. 95% waxbuu igala qabtaa, boqolkiiba 95, 99% waa igala qabtaa. Waa saaxiibkay, waa anigu shakhsiyan markaan iska fekero oo anigu iska hadlayo. Cabdimanaan baa la yidhahdaa, Cali Indhayare, waa saaxiibkay. Markay aniga xaaladdu iga jajaban tahay waa shaqsiga keliya, hooyo, aabe, walaal, xagga tol, ina adeer, qaraabo, no, isagu midna iima aha. Soomaali magacaa guud baan wadaagnaa, laakiin waa saaxiibkay. Marka tusaalaha odayga aan labada oday usoo qaadanaya wuxuu yahay aniga iska soo qaadaya. Marka aniga ilmahaygu way arkaan ama hadalladayda, xataa kuwa aan dalka igula noolayn oo dalka ila joogin, waxa 100% ay og yihiin ninkaa magaciisa waa yaqaanaan. Ninkaan sheegayo hadda magaciisa 100% bay yaqaaniin. 50 jeer bay iga maqleen, wax ka badan, boqolaal jeer ka badan bay iga maqleen, sababtoo ah dadkaa maqleen waa dad aniga ilaa la eg. Marka wax badan bay iga maqleen. Saasoo kale wey. Marka odaygan Cabdiya injineerka, wiilashaani aabbahood markay xaaladdu ka jajaban tahay adeerka keliya uu la kaashan jiray buu ahaa oo ay yaqaaneen. Adeer kaleba ma aqoon. Adeerkii wuxuu ka dhaadhicinaya marka hadda toddoba lugood buu leeyahay, waa yeeli waayeen. Marka ciyaalka waa ka dhaadhicin waayeen. Almuhim wuxuu yidhi niyahow adiguna waxaa aniga hadda igu cunsuradaysid garan mayo. Qur-aanka laga bilaabo ilaa iyo jaamacadda anaa ee keeni jiray, adiguna B baa ahayd. Weligay inaan wax kuu faa'iideyn maan wax iima faa'iideyn. Ilmahaaga marka inaad ka dhaadhicisid xumaan maaha. Odagii cuqdad baa gashay Cabdiha. Inaad ka dhaadhicisid ilmahaaga adeerkiin waa nin liita maaha. Xaggee kaaga liitay? Waxbaynu wada baran jirnay, walaalaynu ahayn, weligay iyo Allahay waa ku garab taagnaa, waxbarasho iyo hiil iyo adiguna dhinacaaga wixii aan kaaga baahdo aan kaa heli jiray oo ay garab taagnayd. Maanta inaa ilmahaagii marka wax kale oo aysan fahmi karayn, isagii baa wuxuu fahmi waayey. Af cad buu wiilkaagu wuxuu igu leeyahay buu yidhi, adeer, ninka Swedishka ahi wuxuu ileeyahay Muslim baa tahay, waad madowdahay, Afrikaad ka timi, dhulka aad ka timi waa Soomaaliya oo waa gaajo, waa dal burburay, Sidaa daraaddeed wax liitaa tahay buu ileeyahay buu yidhi. Aniga aabe muxuu ileeyahay buu yidhi. Muxuu ileeyahay? Waa kaa hoos. Maxaa haddii Soomaaliya loo noqdana aabbaha warshadaas, warshad kabii la tolayo warshad buu u qaatay, birtii la tumaayo warshad buu u qaatay. Bimacnaa warshad wax soo saar waa yihiin, laakiin dee warshad buu mooday. Niman aqoon leh, nin warshad leh oo kaba samaynaya waa nin aqoon leh. Nin aqoon leh buu u qaatay oo warshad leh. Kii kale oo adeerkii, ninkan walaalkiis ahaa, Cabdiga adeerkiis ahaa, wuxuu u qaatay inuu warshad biraha samaysta iyo dee baabuur iyo soo saari karto, nidaam noocaasa, ma garanaysa, wax soo saaraysa buu u qaatay. Almuhim, labadii oday waa isfahmeen. Wuxuu yidhi, "Warniyahow, raalli ahow," buu yidhi. Odaygii marka laftigiisii baa xoogaa caqligii ku soo noqday oo wuxuu bilaabay bal in uu dib isu miisaamo.